Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu cajiibsanaa. Mararka qaarkood qofka in lagaga faa'iidaysto baahida iyo xaaladaha adag uu ku sugan yahay waa wax aad u xanuun badan. Sidoo kale qisadani dilna kama marna qaabka dilka loo geysanayo, laakiin waa qaab la yaab leh. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Xilligan aan qisada duubayo, saaxiibayaal, waa xilli uu roobda'ayo. Qiso inaad duubtid xilli uu roobda'ayo jawi kaga macaan ma jirto. Saaxiibo badan waxaan ka baqayaa iyagoo qisada dhegaysanaya inay seexdaan, maadaamay qisada dhici karto inaad roob ka dhex maqashid. Saasay tahay, dad badani waxay dhahaan markuu roobku da'ayo xilliga hurdada ugu macaan tahay weeye. Arrinkaa maxaa ka jira? Qaar badan malaha xilligaasaa seexataane, bal fariintiina commentiga hoose igu soo qora. Haye, isdiyaariya, aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya bilowgii dagaalkii dowladda keligii taliskeeda ku haysay dadka shacabka ay ku dhibaataynaysay. Xilligaasna waxay ahayd 2010-eeyadii. 2010-eeyadii markaa ku leeyahay adi 2011-kii, 12-kii, 13-kii meelaha ayay ahayd. Xilligaa dalkaas Suuriya waxaa jiray nin la yidhaahdo Muxiidiin. Muxiidiin wuxuu sii gebagabaynayay da'da afartameeyada, wuxuuna cagaha la sii gelayay da'da kontameeyada. Muxiidiin gabar ayuu qabay Maryan la dhaho, aad u qurux badan. Gabadhaasi isagu maalimo wanaagsan ayay wada noolaayeen. Ilaahay waxa uu ku risaaqay gabar la yidhaahdo Xiniin. Xiniin waxay ahayd gabar aad u qurux badan, meel walba ka qurxoon, jir ahaan, cod ahaan, akhlaaq ahaan, gabar Ilaahay quruxda u dhammaystiray ayay ahayd. Sidaas ay tahay, Muxiidiin wuxuu ahaa nin shaqaysta, waxaana uu ka shaqayn jiray mid ka mid ah gobollada ku yaala baadiyaha dalka Suuriya, waxaana uu ka mid ahaa kuwa ugu xirfadda badan gobollada ku hareeraysan iyo gobolka uu ka shaqeeyo. Muxiidiin siduu u shaqaynayey, isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa nolol qurux badan oo dabiiciya ayay ku noolaayeen, waxba kama khaldanayn. Bil kaste mushahar fiican ayaa soo gelaysay, shaqadiisu way u kala socotay. Laakiin hal mar jugti ayaa ku bilaabatay gobolkii uu degnaa, oo dagaalkii Suuriya ayaa halkaa ka bilowday. Markaa Muxiidiin wuxuu garowsaday haddii uu halkaas sii joogo, isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisaba inay ku nafwaayi karaan. Sidaa darteed Muxiidiin wuxuu go'aansaday inay u safraan magaalada caasimadda ee Dimishiq. Halka ayayna usoo safreen. Markay magaalada Dimishiq ay yimaadeen, Muxiidiin magaaladaas cidna kama yaqaan, waa magaalo weyn. Sidoo kale dee gobolkuu joogay shaqo ayuu ku haystay, nin xirfadloo aad u shaqaysta ayuu ahaa, lacag fiican baa xirfaddu ka shaqayn jiray kasoo geli jirtay. Saasay tahay, haddii gobolkii uu degnaa gurigiisa uu ku lahaa uu iibin lahaa, kadibna magaalada guri ka gadan lahaa, wax dhan bay ahaan laheyd. Laakiin gurigiisa gobolka ku ollaa gebi ahaantiisa wuu burburay. Dagaaladii xilligaa lagu soo qaaday gobolkuu degnaa ayaa burburiyey. Saasay tahay, Muxiidiin nasiib wanaag waxaa jirtay lacaguu urursaday, lacagta ayuu haystay. Markaa wuxuu go'aansaday guri inuu magaalada caasimadda ka kiraysto. Guri ayuu raadiyey, magaalada bartankeeda guri ayuu helay, guriga ayuu kiraystay. Laakiin maadaamuu hadda guriga kiraystay, lacagtaa yaruu haysto ma ahan lacag kusii filnaanaysa. Wuxuu u baahan yahay Muxiidiin inuu shaqeeyo. Marka ayuu fakeray, hadda xagee ka shaqaysaa? Marka ayuu is yidhi, alleele, magaaladan waa magaalo weyn, shaqana laga weyn maayo, waa inaad shaqo raadsataa. Muxiidiin marka wuxuu bilaabay shaqo inuu raadsado. Si kasta uu shaqo u raadsaday, shaqo waa uu waayey. Muxiidiin markaa wuu fakeray, maxaad samaysaa? Guriga ijaarkiisa wuu kugu socdaa, haddii aad guriga ijaarkiisa bixin weydana dee guriga waa lagaa saaraya. Sidoo kale xaaskaaga iyo gabadhaadina waxay cunaan ay kaaga baahan yihiin. Muxiidiin markaa lacag yar buu haystaa. Saasay tahay, maalimaha xaaladdu ay ku adkeed, isaga iyo xaaskiisa dhibaatooyin ayaa dhex maray. Dhibaatooyinku maalinba maalinta ka dambaysa way kusii siyaadayeen. Horaa loo yidhi, wax la'aanta waa laisku nacaa. Markay aragtay Muxiidiin xaaladihii oo ku adag, xaajadii oo ku xun, intay garab istaagi lahayd oo caawin lahayd, buuq iyo qaylo ayay xaafaddii kaga furtay. War wax ma keentid xaafaddii, guriga ijaarkiisa ma bixisid, Muxiidiinoo maxaa kugu dhacay? Annagu see ku noolaanaa? Qof caadiya miyaadan ahayn? Maa shaqaysid? Muxiidiin wuu yaabaa. Xaaskayga i dhegayso, waxani waa adduunyo, maalin waad helaysaa, maalin waad weynaysaa. Muhiimad waa inaan samirka badinaa. Adiga samir, samirkaad sheegaysa waa maxay? Nin xoogsadaa tahay, ora suuqa galo, soo xamaal. Qaylay kala daashay. Muxiidiinna mararka qaarkood markuu xanaaqo ayuu wuxuu ku dhahay, i dhegayso xaaskaygii, qorshe shaqo ayaan ku jiraa, qorshaha shaqada.
Insha Allah haddaan galo waan ku liibaani doonaa, ee adiga ii dulqaado. Waayahay, ayay ku dhahdaa. Isagu iska sasabaa, wuxuu ku sasabaa inuu shaqo heli doono, inuu qorsho shaqo ku jiro. Markaa Muxiidiin lacag yar ayuu haystaa. Lacagtaa yar wuxuu rabaa shaqo isaga gaar u ah inuu ku bilaabo. Maadaama Muxiidiin xirfad leeyahay, waxa uu is yidhi: "Alleele, maxaad shaqo u raadinaysaa? Maad xirfaddii aad lahayd ku shaqaysatid, intaa hadba shaqo aad u raadinaysid qof aad dhehaysa hebeloo shaqo isii, dukaankaaga aan ka noqdo waardiye, mid aad dhehaysid dukaanka aan kuu gado." Meelaha xamaaligana markaad tagtid, dhalinyaro xoog waaweyn oo murqale baa jooga. Oday baa tahay, waxba kama qaadi kartid, iska soco ayay ku leeyihiin. Xaalkaasoo dhan intaa ku sugan tahay, xirfadaada inaad ku shaqaysatid wey, Muxiidiinow. Markaa Muxiidiin lacagtuu haystay ayuu soo saaray. Waxa uu soo iibsaday dawaar buu soo iibsaday. Aad wuxuu u yaqaanaa sida dharka loo tolo. Marka waxa uu fiiriyey xaafadda uu degan yahay waxyaalaha dadka badana aysan haysan, yacni dhanka kharkhaanka markii loo eego waxyaalaha ka maqan. Wuxuu arkay inaysan lahayn kharkhaan tola dharka dumarka. Marka wuxuu ku fekeray inuu kharkhaankiisa ka dhigo midka tola dharka dumarka. Marka Muxiidiin alaabtii dawaarka oo dhan buu soo iibsaday, meel yar ayuu kiraystay, kadibna dawaarka ayuu dhigtay. Waxaana uu ku qoray tolmada dumarka, hadday ahaan lahaayeen cabaayado, khamaaro, waxyaalihii hal maalo oo dhan oo dumarku badanaa jecel yihiin in loo tolo ayuu wuxuu ku qoray dawaarka hortiisa. Ashyaashaasoo dhan waa sameeyaa, dawaarkii dumarka weeye, dharkii dumarka buu tolayaa. Dumarka marka xaafadda Muxiidiin uu degan yahay degan, dawaarada uma dhoweyn dumarka, xaafadoodana dawaarada badanaa ku yaala dawaarada ragga ayay ahaayeen. Sidaa darteed dumarka xaafadda oo dhan ayaa dawaarka arkay, way farxeen, way isku sheegsheegeen: "Xaafaddeena dawaar baa laga furay, Muxiidiin dawaarkiisaa la yimaadaa, Muxiidiinoo cabaayad noo tol, khamaar noo tol, mara hadday jeexmato waa loo keenaa." Muxiidiin marka xaafadda nin macruufa oo la garanayo ayuu ka noqday. Saasay tahay, Muxiidiin halkaa lacagta uu ka helayey lacag isaga iyo qoyskiisaba kaafisa ma ahayn, laakiin lacag noloshooda iyo guriga kirada ay ku jiraan ku filan ayay ahayd. Markaa Muxiidiin shaqadiisa ayuu xoogga saarayey, xirfadiisa dawaarkana aad bay u sarraysay. Xilligaa gabadhiisa Xiniin digriiga ayay dhiganaysay. Saasay tahay, Muxiidiin subaxii ayuu kasoo bixi jiray guriga, maqhribkiina wuu ku noqon jiray. Maalinkii oo dhan dawaarka ayuu ka shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxa dhacday, Muxiidiin gurigiisa ayuu kasoo tegay subaxii, dawaarkiisa ayuu yimi isagoo dawaarkiisa iska tolaya. Markay galabtii ahayd, gabadhiisa Xiniin 10-ka galabnimo meelaha waxay ka timi jaamacadda. Markaa waxay soo martay aabbaheed dawaarkiisa. Waxay aragtay aabbaheed oo taleefankiisa gacanta ku haysta, sidoo kale ooynaya. Way yaabtay: "Aabe, maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooynaysaa?" Laakiin wax jawaaba ma siinayo. Waxa uu u jeedaa taleefankiisa, ilmaduna way ka qubanaysaa. Isla markiiba taleefanka ay ka daftay, way eegtay, laakiin waxaa aragtay maasajka u soo dhacay. Markay sidaa u fiirisay, gabadhi way argagaxday. Maasajka waxaa soo qortay hooyadeed. Waxay ku tiri aabbaheed: "Muxiidiin oo i dhegayso, gurigii waan kaaga tegay, nin ayaa la baxsaday." Gabadh yareed way argagaxday. Xataa haddii ahaan lahayd gabarh yar oo nin la baxsatay, wax dhibaataa ma lahaan lahayn, laakiin waa hooyo weyn, sidoo kale la qabo, da'dii afartameeyada jirta ayaa nin la baxsatay. Sidoo kale gabadhana ceeb bay ku tahay Xiniin ah, waayo saaxiibadeed ayaa ku dhahaya: "Hooyadaaba iyadoo la qabo nin la baxsatay." Arrinkaa waa lagu aflagaadayn karaa. Aabbaha keliya ceeb kuma ahan, gabadhana ceeb ayay ku tahay. Hooyadu aabbihiina way ceebaysay, sidoo kale gabadheedina way ceebaysay. Maasajka sidoo kale waxaa kusii qoran: "Aniga waa nin cafiyey idinka, idinkuna i cafiya, iska kee ilaawa, ha iga daba imaanina, anigaa danahayga u tegay, cid iga daba imaanaysa ma leh, go'aankaasna aniga ayaa qaatay." Saasay tahayna waxaa kusii qoran: "Aniga wiil tagsiile aan isjecleen ayaan la baxsaday." Qoyskii musiibo ayaaba ku dhacdayba, maadaama hooyadii tagsiile ay la baxsatay. Odaygu wuxuu sameeyey ma garanayo, wuu iska ooyey. Gabadhiisa Xiniin xilligaa waxay jirtaa da'da adigu labaatameeyada, 19 ilaa 20 ayay u dhexaysaa. Marka wuxuu bilaabay inuu aad u welwelo, qalbigii ayaa saa'id u xanuunay. Laakiin Xiniin aabbaheed ayay garab istaagtay, waxayna ku tiri: "Aabe, dhib ma leh, waxani waa adduunyo, maalin kasta wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa, waa inaad samirtaa." Ayadoo oynaysa saasay tahay, gabadhaasi aabbaheed ayay garab istaagtay. Maalin kadib Muxiidiin xaalkiisa caadi ayuu noqday, shaqadiisa ayuu xoogga saaray, arrimihii xaaskiisa uu iska ilaaway. Gabadhiisa Xiniinna Way garab istaagtay oo hawsha guriga ayay xoogga saartay. Gurigay tagtaa, way nadiifisaa, sidoo kale cuntada ayay aabbaheed u samaysaa, way u soo qaadaa, meesha dawaarka ayay ugu keentaa, gelinka kalena jaamacadda ayay aadaa. Marka Muxiidiin isaga xirfadiisu iskaga shaqaysanayay, xaalkoodu si fiican buu u socday isaga iyo gabadhiisa. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Muxiidiin gabar Hayfe la dhaho oo xaafad ku dhow degan ayaa Muxiidiin waxay tiri: "Cabaayad ii tol, cabaayaddaa salaada maqrib kadib ii keen, xalfad ayaan ku aadayaa." Waayahay buu yidhi Muxiidiin. Cabaayadii ayuu tolay, salaada maqrib kadib buu soo qaaday, gurigii ayuu yimi, salaadii buu tukaday, cabaar buu nastay. Kadib wuxuu damcay inuu labisto oo cabaayadda u geeyo Hayfa, laakiin Muxiidiin daal aad u daran ayuu dareemay. Waxa uu dareemay inuusan awoodi karin inuu cabaayadan qaado uu Hayfe u geeyo. Wadcigiisa caafimaad ayaa yaro xumaaday. Markaa gabadhiisa Xaniin ayaa waxay aragtay aabbaheed inuu xanuunsan yahay. Marka ayay tiri: "Aab, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi: "Yaro xanuun baan dareemayaa, laakiin inaan baxo ayaan doonayaa." Wuxuu ku tiri: "Aabe, maxaad u baxaysaa? Waa inaad iska joogtaa, iska nasataa maadaama xanuunsan tahay." Waxuu yidhi: "Maya gabadhaydii, Marwa Hayfa ayaa waxay leedahay munaasabad xalfad ah, marka haddii aanan u geyn cabaayadan ceeb bay igu noqonaysaa, waa macmiishayda, cabaayadanna waxay doonaysaa inay xalfadda u gashato, marka waa inaan u geeyaa." Waxay tiri: "Aabe, dhib ma leh, adigu iska naso, anigaa cabaayadan qaadaya, Marwa Hayfana u geynaya." Waayahay gabadhaydii, cabaayadda istoorka ka soo saar, sidaad u wadid Marwa Hayfa gacanta ka saara. Haye bay tiri. Xaniin way soo tagtay, istoorkii bay cabaayadda ka soo saartay, way soo qaaday. Siday u socotay guriga Hayfe ayay tagtay, ilbaabka ayay ku gargaraacday. Wakhtigu waa salaadii maqrib kadib. Markay cabaar ku gargaraacaysay ilbaabkii, waa laga furay ilbaabkii. Markii sidaa looga furay, Hayfa ayaa ka furtay. "Gabar ayaa tahay? Muxiidiin Dawaarle ayaa ii soo dhiibay cabaayadan, waxau yidhi cabaayadan u geey, lacagtana ka soo qaad." Waayahay bay tiri, gudaha soo gal, kaalay wax cunoo cab. May bay tiri, aniga lacagtan qaadayaa, aabbahii ayaan lacagta u geynayaa. May, soo gabadhi Muxiidiin ma tihid? Haa. Gudaha soo gal, ceeb bay igu tahay adigoonan waxba cabbin inaad gurigeyga ka noqotid, ee gudaha waa inaad soo gashaa, 5 daqiiqo oo keliya igu sug gudaha, sharaabkaad rabtid cab. Waayahay bay tiri Xiniin. Gudaha ayay soo gashay. Markay gudaha sidaa u soo gashay, waxay aragtay xaalka gurigu inuusan sahlanayn, arrimo xaaraana inay guriga ka jiraan. Arrimahaasoo ah guriga waxaa lagu cabayaa cabitaanka khamriga. Waxay aragtay dhalooyin khamriga inay yaaliin iyo maandooriyaal kale. Markaa gabadhii way argagaxday, waxay is tiri: "Alleele, gurigan maxaad u soo gashayba? Malaha waxaa dhici karta gurigan inaad dhibaato kala kulantid." Ayadoo yaaban, markii ugu horreysay ee waxyaalaha aragta ayay ahayd, ayaa waxay aragtay nin meesha fadhiya. Ninkaas Xiniin dhankeeda ayuu u soo jeestay. Markuu Xiniin sidaa u arkay, waa uu yaabay. Alla qurux badanaa gabadhu, xaggee ka soo dhacday? Yaabka adduunka ayaa ku dhacay. Isaga indhihiisa uun Xiniin ayay qabanayeen. Xiniinna iyada way karaahiyeysanaysay. Ninkaa magaciisa Faadi ayaa la dhahaa. Xiniin markuu arkay, adduunkii dhanba wuu ilaawayba, Xiniin uunbuu indhaha ku hayay. Hayfe ayaa markii timi, Xiniin bay lacagtii siisay. Kadibna waxay tiri: "Orod aabbaha lacagta u gey." Xiniinna way tagtay. Markay Xiniin sidaa u tagtay, Faadi baa Hayfe ku yidhi: "Hayfay, gabadhan maxay ahayd?" Waxay tiri: "Gabadhan waa gabar maskiin ah." "Gabadhan maskiin ma ahan, hee, waa boqorad," buu yidhi. "Boqorad xaggee ayay jiri jirtay? Waan yaabay, weligay ma arag gabar sidan u qurux badan. Haddaan ogaan lahaa xaafadahan inay degan tahay gabar sidaa u qurxoon, xaafadahanba kama dhammaadeene. Gabadhan xaggee degan tahay?" Waxay tiri: "Gabadhan waa deriskayga, aabbaheed waa dawaarle, waa dawaarle maskiina oo faqiir ah." Waaya, hadduu xaalku sidaa yahay, dee aniga gabadha ayaan u baahnahay. Si allaale sidaad gacanta igu soo gelin kartid, Faadiya, gacanta igu soo geli. Haddana hoo xoogaagan lacagtaa qaado. Lacag ayuu gacanta ka saaray. Ninkan Faadiya waa nin Ilaahay hanti u dhiibay. Aabbihiis Abufaadi sidoo kale waa hantiile. Markiiba Hayfe ayaa tiri: "I dhegayso, maadaama adiga Faadiyo hanti aad haysatid, dhib male, waan tegaynaa, dawaarlaha ayaan u tegaynaa, dawaarlaha ayaan lacag iyo waxyaalaha usoo bandhigaynaa, gabadhana si fudud ayaan uga qaadanaynaa." Marka ayuu yidhi: "Hadday saas tahay, maxaad sugaysaa? Subaxdiiba dawaarlaha inoo gey." Waayahay bay tiri Hayfa. Subaxii markii la gaaray, Hayfe iyo Faadi way soo tageen. Siday u soo socdeen, waxay soo gaareen dawaarkii ninkii Muxiidiin ahaa. Muxiidiin Hayfe markuu arkay, Hayfa, soo dhowow, maxaan kuu qabtaa? Macaamiisheeda kuwa ugu qaalisan ayaad ka mid tahay. Waxay tiri, i dhegayso Muxiidiinow, adiga nin sharaf leh, aad u wanaagsan, degan ayaa tahay. Sidoo kale xaalkaaga waan la socdaa, dawaarakan inaadan ka helin kharash kugu filan, laakiin hadda kharashka oo socda ayaan ku wadaa. Maxaad ula jeedaa? Ilaa hadda kuma fahmin. Waxaan kuu wadaa Sayid Faadi. Sayid Faadi waa nin Ilaahay hanti siiyey, hanti fara badan ayuu leeyahay. Marka Sayid Faadi gabadhaada markaad alaabta usoo dhiibaysa maqribkii, ayadoo gurigayga timi ayuu arkay, waana uu ka helay. Ee gabadhaadu maxay qabataa adiga? Waxa uu yidhi, gabadhayda ma gabar caadiyaad u malaysa Hayfay? Hee, gabadhaada gabdhaha kale may ka duwan tahay? Gabadhayda waa gabar aqoon leh, hadda digrii ayay wadaa, ardayad ayay tahay, sanadihii ugu dambeeyey jaamacadda ayay ku jirtaa, waxbarashada ayay mar dhow dhammaynaysaa. Markay dhammayso kadibna way shaqaysan doontaa, ayada ayaa hadhowda ibiilaysa. Shaqo wanaagsan ayaa rajaynaya markay waxbarashada dhammayso inay hesho. Waayay, ka bax arrinkaas. Gabadha jaamacaddeeda si fiican ma uga bixisaa, Muxiidiinow? Waxa uu yidhi, mararka qaarkood waan helaa, simisterada qaarkood waan ka bixiyaa lacagta, kuwa qaarkood deyn baa la igu yeeshaa oo ma bixiyo. Markaa kadib waxbaan ururiyaa, waan isku dardaraa, waan ka bixiyaa. Wallaahi xaal adag ayaan gabadhayda kula jiraa, waan la halgamayaa. Saasay tahay waxaan rajaynayaa inay gabadhaydu guulaysato, ay waxbarashada ka baxdo. Marka ayay tiri, ii dhegayso Muxiidiinow, gabadhaadu waxbarashada way ka baxaysaa, laakiin waa haddii aad arrinkan ogolaatid. Arrinku waa maxay? Gabadhaada Sayid Faadi ayaa jeclaaday, Sayid Faadi ayaa soo doontay. Marka Sayid Faadi gabadhaada haddii aad siisid, jaamacadda isagaa ka bixinaya, wax kasta u baahan tahayna isaga ayaa u qabanaya, adigana lacag fara badan ayaad ka dhargaysaa. Waxa uu yidhi, Ilaahay Sayid Faadi lacagtiisa ha u barakeeye. Sayid Faadi marka ma wuxuu doonayaa gabadhayda inaan siiyo? Haa, gabadhaada uun arrinkan ka soo dhaadhici, gabadhaada ku dar, kadib dee wada kharash baa noqonaysaa. Hadda kadib looma baahanayo inaad dawaarakan fadhidid, aad ka shaqaysid. Yaa sodog u noqonaysaa? Sayid Faadi ayaa sodog u noqonaysaa. Kadibna lacaguhu jeebabka ay ka daadaadanayaan. Odaygii Muxiidiin ahaa dee gabadhiisa markasta nin lacag leh oo wanaagsan buu la doonayey, aabba kastana dee gabadhiisa nin hantile wuu la jecel yahay. Se darteed waxa uu yidhi, arrinkan waa inaan gabadhayda kala soo tashtaa, aniga go'aan iskama qaadan karo, gabadhaydana ma khasbi karo, ayadoo alaab maahan ee waa qof bini aadan ah, doorasho ayay leedahay, qalbigeeda wuxuu doorto ay gocalooto ayaan anigana ku raacaya. Ani gabadhayda ma khasbayo, ayada hadday ogolaato Sayid Faadi, anigana gabadhayda waan ku daraya, waan ogolaan, laakiin hadday diido anigana waan diidayaa, xukunka gabadhayda uunba iska leh. Waayahay, waayahay, laakiin arrinkan ku dadaal Muxiidiinow, noloshiina ayaa ku xiran. Wuxuu yidhi, waan isku dayaya inaan ku dadaalo, laakiin gabadhayda waxba ku khasbi maayo. Waayahay bay tiri, adiga ayaan kaa warsugayaa. Markaa Muxiidiin wuu soo tegey, gabadhiisa ayuu u yimi. Gabadhayda i dhegayso Xaniin, maanta waxaan kuu soo helay arrin aad ku farxi doontid. Xaniin baa tiri, aabe, arrinkaan ku farxay waa maxay? Nin hanti haysta oo lacag fara badan leh, adigana hadduu ku guursado sidii boqoradii oo kale kuu koolkoolinaya. Aabe, ninkaas waa ninkee? Waa ninkii guriga kugu arkayay maqribkii markaad alaabta u geynaysay Marwa Hayfa, ninka guriga joogay weeye. Ma ninka guriga joogay oo cabitaanku ag oolaa? Ninkaas inta aan guriga joogay qaabku iisoo eegayey waanba karaahiyeystay, adigana waxaad leedahay ninkaasaa kugu daraya. Aabe, ninkaasi waa nin maandooriye isticmaala, nolosha ka dhacay. Si kastoo lacag u leeyahay, waxaa laga yaabaa hantidiisa faraha badan, hadalladiisa macaanka badan inuu ku qanciyo, kugu dhaho nin wanaagsan baan ahay, saanaan ahay, xagganaa maraa, hanti baan haystaa. Laakiin ninkaas shakhsiyaddiisa dhabtaa ma garanaysid. Laakiin aniga shakhsiyaddiisa dhabtaa gurigan kusoo arkay, ninkaa waan karaahiyeystay markii kow aan arkay. Nin cabitaan cabaya, sigaar isticmaalaya, waa nin maandooriye ku dhex nool, nin nolosha maandooriyaha ku dhex jirana. Aniga si kastoo lacag u haysto noloshayda waxba ma tarayo, anigana dookhayga ma ahan shaqsi maandooriye isticmaala. Ee aabe, arrinkan waan ka xumaa inaan kugu dhaho, laakiin aniga ma doonayo ninka inaan guursado. Waxuu yidhi, gabadhaydii alleele, haddii aan ogaan lahaa inuu maandooriye isticmaalo sidaad ku tilmaamaysid oo arrinku yahay, marnaba ma ogolaadeen in uu adiga ku guursado. Ee aniga nin fiican baan u malaynayey. Marwa Hayfa ii keentay, Marwa Hayfana macaamiisheeda ayay ahayd. Waxaan isiri qof wanaagsan bay kuu keentay. Gabadhaydii, dookha adigaa iska leh, qof allaale qofkaa jeclaatid.
Qof allaale qofkaad damacd inaad nolosha la wadaagtid, aniga waan kugu daraya, ii keensa uun. Waayahay, bay tiri aabe. Marka odaygina wuxuu qaatay gabadha amarkeedii. Saas ay tahay, Hayfe ayaa u timi odaygii. Arrinku waase? Wuxuu yidhi, i dhegayso, gabadheeda Xaniin arrinkaa way diiday, ninkaasna ma doonayso inay guursato, mar dambe arrimaha ninka ha igu soo hadal qaadin. Waayahay, bay tiri Hayfa. Marka Hayfana ninkii Faadi ahaa ayay arrinku u sheegtay. Maalimuhu sida u socdeen, xaaladda caafimaad ee Muxiidiin ayaa soo xumaanaysay. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdiisu aad bay usoo xumaanaysay, ilaa xanuunkii uu ku siyaaday, uuna aad u daalay, xataa uu awoodi waayey inuu shaqadiisa dawaarka aado. Muxiidiin wuxuu noqday nin sariirta saaran, aan sariirta ka dhaqdhaqaaqayn. Gabadhiisa Xiniin way soo qaaday, dhakhtarka ayay keentay. Dhakhtarkii markii la keenay, dhakhaatiirta joogay baaritaan bay ku sameeyeen. Markay jawaabtii soo baxday, Xiniin dhakhtarka waxau ku dhahay, Xiniine, i dhegaysto, aabbaha aad buu u xanuunsan yahay, waxaa loo baahan yahay in la daweeyo. Dawadiisa lacaga fara badan ayaa ku baxaysa. Lacagta loo baahan yahay aabbaha in lagu daweeyena waa lacag nus milyuun ah oo lacagta Suuriyaanka ah. Lacagta gabadhan Xiniin ama haysato. Xiniin aabbaheed dawaarka ayuu ka shaqayn jiray. Dawaarkaasna waxa uu ka soo dhicin jiray waxay maalinle ku noolaadaan iyo wuxuu jaamacadda kaga bixiyo. Mana jirin wax lacaga u kaydsaneed. Marka lacagihii maalimihii ugu dambeeyey aabbaheed uu shaqeeyo Xiniin, lacagihii ay baaritaanka iyo waxaa ku bixisa ayay ahayd. Hadda iyaduna ma shaqayso, jaamacaddiina dee aabbaheed maadaamuu xanuustay waxbarashadii way yara joojisay. Xaggee lacag ka keentaa? Magaalada ehel iyo qaraaba uma joogto, cid lacag siinaysa oo ku caawinaysa oo garanaysana ma jirto. Xiniin markaa way fakartay, xaggee lacag ka keentaa? Dhakhtarkiina waxa uu yidhi, 24 saac gudahooda dad lacagtaa ku keeni weydid, ogow aabbaha xaalka uu ku sugan yahay xaal ka daran ayuu ku sugnaan doonaa, mana badbaadin karno annagu wakhtigaas. Ee aabbaha lacagta lagu badbaadin lahaa waa inaad keentaa. Lacagta adigoo keeninna dee annagu far aan qaadayno dhaqaajinayno ma jirto. Dhakhaatiirta qaar waad ka yaabaysaa. Xiniin markaa meele u dhaqaaqdo ma jirto. Dhinacyada ayay eegtaa, xaggee tagtaa, aabbaha see u badbaadisaa? Niyaddeeda markaa waxaa kusoo dhacday Marwa Hayfa. Marwa Hayfa waa inaad u tagtaa oo aad dhahdaa, Marwa, lacagii deymi. Ayadaa lacag ku deyminaysa, kadibna aabbaha markuu caafimaado lacagtaa u gud, aabbahana ha shaqeeya, adna aa shaqaysid. Markaa way soo tagtay. Sida usoo socotay gurigii Marwa Hayfa ayay timi. Ilbaabka ayay gargaraacday, gow gow gow. Ilbaabkii Marwa Hayfa ka furtay. Haye Xiniin, soo dhawow, maxaa kugu dhacay? Marwa Hayfa, i dhegayso, aabbahii xaalad daran buu ku jiraa. Maxaa ku dhacay? Waa uu xanuustay, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin Marwa Hayfa, waxaan kaa rabaa inaad garab isiisid. Maxaa garab kugu siiyaa? Waxaad iiga baahantahay Xiniini, waan kuu qabanayaa. Marwa Hayfa, aabbahii lacag fara badan ayaa lagu xujeeyey oo nus milyuun gaaraysa lacagta Suuriyaanka ah. Marka waxaan rabaa lacagta inaad ideymisid. Aabbahay markuu soo kaco, waa ballan, anigii aabbahay waan shaqaynaynaa, waan ku gudaynaa. Xataa haddaad rabta anigaa shaqaale guriga kaaga noqonaya. Waxay ku tiri Xiniine, i dhegayso, lacagtaa isbuuc ka hor haddaad ii imaan lahayd waan ku siin lahaa oo gacanta ayaan ku hayay, laakiin hadda wax lacagaa gacanta kuma hayo oo lacagtii waan soo isticmaalay. Xiniin baa tiri, Marwa Hayfa, maxaan samaynaa? Aabbahay lacagta ayaa looga baahan yahay 24 saac gudihiis. 24-kaa saac gudihiis haddii lacagtaa la keeni waayana, dhakhtarku wuxuu yidhi xaalkiisu wuu sii xumaanayaa, qaliin deg dega ayuu u baahan yahay in lagu sameeyo. Maxaa xal ah? Waxay tiri, i dhegayso gabarey, aniga lacag ma hayo, laakiin waxaan garanayaa meel aan lacag ka heli karno. Yaa weeye ciddaan lacag ka heli karno? Meeshaa igey, lacagta waan ka daysanayaa, kadibna anigii aabahii baa dib ugu celinaynaa markuu aabahii caafimaado. Waxay tiri, cidda keliya aan lacag ka heli karno oo lacag haysta, lacagtaa lacag ka badanna xataa ku siin kara, waa Sayid Faadi. Sayid Faadi baan u tegaynaa, lacagta baan ka daynsanaynaa. Waayahay Marwa Hayfa, ina keen aan Sayid Faadi u tagne. Isla markaa way isa soo raaceen. Siday usoo socdeen gurigii Sayid Faadi ayay yimaadeen. Ilbaabkaysay gargaraaceen. Sayid Faadi ayaa ka furay. Haye Marwa Hayfa, soo dhawow, see wax u jiraan? Xiniin ayuu arkay. Xiniin markuu indhaha sidaa u saaray, Sayid Faadi wuu kala badbatay, sababtoo ah gabadha quruxdeeda ayaa cajabgelisay. Marka ayuu yidhi, Marwa Hayfa, see wax u jiraan? Maanta xiniinta quruxda badneed baad ii keentee, Xiniin maxaa ku dhacay? Waxay tiri, i dhegayso Sayid Faadiyow, gabadhan Xiniin ah aabbaheed ayaa xaalad daran ku jira, qaliin ayuu ku jiraa. Qaliinka haddii 48 saac gudahood lagu samayn, xaaladiisu waa emergency, qaliin emergency ayuu u baahan yahay.
Aabbaheed waxaa dhici karta inuu xanuun ku siyaado, kadibna uu dhinto. Marka gabadhu lacagay aabbaheed ku badbaadiso, nus milyuun lacagta Suuryaanka ah ayay doonaysaa. Marka lacagtaa deymi dib ayay kaa siinaysaa. Sayid Faadi marakan Xiniinu gacanta ayay ku jirtaa. Dadka qaar waad yaabaysaa, yacni dadka qaar xayawaanada way ka daran yihiin, xataa naxariis ma eegaan, dantooda oo keliya ayay eegtaan. Gabadhi intuu saa u eegay Xiniin aheyd buu yidhi, "Xiniin, i dhegayso, lacagta ma u baahan tahay?" Haabay tiri. Waxuu yidhi, "Lacagta waan ku siinayaa, laakiin beddelkeeda ayaan u baahanahay. Xataa lacagta uma baahni inaad dib iigu soo celisid oo ama ahaan aan kuu siiyo, laakiin lacaga anigu ku siiyey baan ka soo qaadayaa, laakiin lacagtaa beddelkeeda dee adaan kuu baahnahay, adiga waa inaan ku helaa. Kadibna lacagtaa qaado, aabbahaa badbaadi." Xiniin waxay samayso ayay garan weyday. Ma sharafteeday doorataa, ma aabbaheed badbaadadiisa ayay doorataa? Xiniin waxay tiri, "Aabbaha ayaa wax walba kaaga muhiimsane, aabbaha badbaadi." Xiniin markaa waxay tiri, "Waan ogolahay." Dee markii ogolaatay, wax aad wada garanaysaan baa meesha ka dhacay. Gabadha Xiniin aheed sharafteedii ayay iibsatay ayadoo aabbaheed badbaadinaysa. Markuu dee gabadhii hawshii ka gutay, lacagtii ayuu siiyey. Xiniinna lacagtii ayay qaadatay, sida u ordaysay dhakhtarka ayay u geysay. "Dhakhtar, aabbahii ii badbaadi." Dhakhtarkii markaa maadaama markan gacanta lacagta ku dhigay, gabadhii aabbaheed qaliin buu ku sameeyey. Odayga xaalkiis waa iska soo roonaaday. Maalimuu hosbitaalka ku jiray, kadibna waa la qaaday, gurigii ayaa la geeyey. Guriga ayay aabbaheed ku haysay. Xataa jaamacaddeedii ay waday, waxbarashadii way joojisay. Aabbaheed ayay ka taxadaraysay, daryeelaysay. Laakiin aabbaheed wuxuu u baahday dhakhtar guriga ugu yimaada, jeekim ku sameeya, xaaladihiisa la socda. Sidoo kalena dawooyin ayuu u baahan yahay, dawooyinkaas oo suuqa laga keeno, laga soo iibiyo. Dawooyinkaasna dee waa lacag. Sidoo kale xaalka gurigooduna dee markii hore muxuu ku tiirsanaa? Dawaarka. Odaygana guriga ayuu joogaa, dawaarkii kama shaqeeyo. Gabadhiina odayga inay ilaaliso weeye. Sidoo kale waxay cunaan bay u baahan yihiin. Lacagta intaa la eg ay dawo aabbaheed ugu soo gadi laheed, noloshoodana ku dabari lahaayeen, lacagtaa lama hayo. Gabadhi waxay samaysay garan weyday, lacag xaggee ka keentaa? Way fakartay, waxay ogaatay meesha keliya ay lacag ka heli karto inuu yahay ninkii Sayid Faadi ahaa. Marka waxay ku khasbanaatay inay Sayid Faadi u noqoto. Sayid Faadi ayay u tagtay, waxay ku tiri, "Sayid Faadiyow, xaalkaygu waa sidaa, lacag ayaan u baahnahay, lacag isii." Marka ayuu yidhi, "Dhib ma leh, lacag waan ku siinayaa, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay iga dalbo. Hadda lacaga maxaa u baahan tahay?" "Lacagaa dawo aabbahay ugu gado, sidoo kale guriga kiradiisa, lacagaa wax ku cunno." "Haye," buu yidhi, "isug." Lacag fara badan ayuu usoo saaray. "Qaada," buu yidhi, "lacagtan, laakiin maalin allaale maalintaan kuu baahdo waa inaad orod iigu timaadaa, waa inaadan amarkayga amar saarin." "Waayahay," bay tiri. Marka lacagtii way ka soo qaadatay. Dhakhtarka jeekinka aabbaheed mar walba ku sameeya lacag bay siisay. Sidoo kale dawooyin bay usoo iibisay. Cuntadii guriga looga baahnaa ayay keentay. Aabbaheed dee cuntooyinka khudaarta iyo waxyaalahaas ayaa la yidhi ha cuno, cuntooyinka ayay u keentay, guriga kiradiisa ayay bixisay. Laakiin saasay tahay, mar kaste Sayid Faadi taleefon uu kusoo hadlo, orod ayay ku tagtaa. Hadda waxaad isweydiinaysaan, gabadhan aabbaheed miyuunan ka yaabin waxaanoo lacaga halkay ka keentay? May, wuu ka yaabay, gabadhiisa wuu ka shakiyey. Waxa uu yidhi, "Gabaray, aniga lacag fara badan kuguma ogeyn. Lacagta qaliinka laigu sameeyey, lacagta dawooyina kan, lacagta raashinka iyo cuntada guriga yaalla, kirada guriga, xaggee ayaad ka keentay? Ilaan aniga dhul aan lahaa ma jirin, sidoo kale dawaarkaa keliya ayaan lahaa. Dawaarkaa xataa haddaad iibisid, dee lacagta intaas leeg suuragal ma ahan inaad ka heshid." Waxay tiri, "Aabe, sidaad u malaysay maahan. Aniga lacagatan waxaa isiisay Marwa Hayfa. Marwa Hayfa waa qof wanaagsan, khayrkeeda faraha badan darteed markii aan u tegaan ku idhi, 'Marwa Hayfa, xaalka ayuu aabahii ku sugan yahay,' xaaladaada dhan aan uga sheekeeyey, qalbigeeda wuu jilcay. Kadibna waxay tiri, 'Waxba ha welwelin, aniga gabadheedoo kalea tahay, aabbahaana waa nin wanaagsan. Lacag allaale lacagtaad u baahan tahay anigaa ku siinaya. Aniga ii soo sheeg waxaad u baahan tahay. Aabbaha markuu soo kaco shaqeeyo, adiguna aad shaqaysid, idinkaa ii gudi doona." "Waayay," baan ku idhi. Ayadan lacagtan faraha badan ka soo qaaday. Odayga aabbaheedaa markaa hadalka gabadhiisa Xiniin waa uu ku qancay. Laakiin maalimuhu sida u socdeen, odaygii maalinba maalinta ka dambaysa xaalkiisa ayaa kasii darayey, ilaa ay timi maalin uu aabbaheed aad u daalay. Kadibna odayg waa lala soo cararay, hoosbitaalka ayaa la keenay.
Waxaa la geliyey qeybta ICU-ga. Qeybta ICU-ga waxaan u malaynaya wax badan baan inii sharaxay oo aad garanaysaan. Waa qeybta la dhaho intensive care unit, waa qeybta yacni lagu bixiyo daryeelka heerka sare ah. Qofka la dhaho noloshiisu waa 50, sidoo kale dhimashadiisuna waa 50. Yacni inuu noolaado waa 50%, inuu dhintana waa 50%. Meeshaasna lama ogola in badanaa la galo. Mararka qaarkood hal qof baa loo ogolyahay inuu galo, yacni saacado fara badan kadib hal mar baa la ogol yahay. Qofka wadcigiisoo dhan halkaasaa lagu haynayaa, tuubooyin baa ku xiran, cunto wax walba halkaasaa lagu siinayaa, oo dee faleembooyin buu qaadanayaa, fluid iyo waxaasaa ku socda. Cunto caadiya afka lagama siinayo ilaa xaaladiisu ay soo fiicnaato. Marka aabaheed qeybta ICU-ga ayaa la geliyey, wadcigiisu aad ayuu u darnaa. Gabadhu marka aabaheed waxay ka daawanaysay ilbaab muraayad ah, sababtaa meesha muraayad baa ku wareegsan, daaqad dhala ah bay leedahay, halkaa dhalada waad ka eegi kartaa. Aabbaheed halka ayay ka eegeysay. Aabbaheed mar ayaa xaalkiisa soo roonaaday, kadibna gabadhiisa ayuu yidhi igu yeera. Way u gashay, wuxuu yidhi gabadhayda i dhegayso, aniga u malayn maayo hosbitaalkan inaan ka baxayo, xaalkaygu wuu daran yahay. May aabba sidaa ha oran, waad ka baxaysaa hosbitaalka, Ilaahay baa noloshay geerida haya, Ilaahay cimri dheer baa kaaga baryaya. Markaad hosbitaal ka baxdid si wada jiraan ku wada noolaanaynaa, waan wada farxi doonaa. Gabadhayda i dhegayso, ha isdaalin, dawooyin fara badanna ha soo gadin, sidoo kale halkan iskaga fogow, sababtaa ma doonayo murugadaada oo faraha badan. Halkan markastaad joogaysid ilinta kaa daadanaysa waan arkaa, marka ilin fara badan ee kaa baxda ma doonayo. May aabe, ilinta waa dhowranayaa, wax walba way hagaagayaan. Waayahay gabadheedii, insha Allah khayr bay wax walba noqonayaan. Laakiin maalimuhu sida u socdeen, maalin maalimaha ka mid ah gabadhi markay guriga ku noqotay waxay bilowday inay cunto aabaheed u samayso. Marka aabaheed xaalkeedu wuu soo ronaaday, cuntooyin yaryar u keen baa layidhi, sida boorashka iyo waxyaalaha si loo siiyo. Laakiin ayadoo guriga joogta hosbitaalka ayaa lagala soo hadlay, waxaa la yidhi aabbaha hadda ayuu geeriyooday. Markii arrinkaa loo sheegay gabadhii way argagaxday, ayadoo argagaxsan oo naxsan ayay soo tagtay. Aabbaheed ayay u timi, isagoo hosbitaalka meyda oo yaal ayaa aragtay, way ku dul oyday. Kadib ayada iyo dadka samafalayaasha ee khayrka jecel aabbaheed ayaa la qaaday, waa la soo aasay, janaasadii baa laga soo dareeray, guriga ayay ku soo noqotay ayadoo iska oynaysa. Hadda gabadhu cid ka taxadaraysa ilaalinaysa ma jirto. Aabbaheedii adduunka u joogay way weyday, hooyadeed waa hore ayay guriga ka carartay, keligeedba hadda guriga kiradaa ku noqotay, ma shaqayso, waxbarashada ma sii wadi karto, sababtoo cid waxbarashada ka bixinaysa ma jirto. Gabadha xaalkeedu aad ayuu adag yahay, ayadoo xaalkeedu aad u adag yahay, waxbarashadiina dee waa ku khasban tahay inay joojiso. Guriga keligeed iska joogta, iska walwalsan ayaa guriga loogu soo galay. Yaa guriga ugu soo galay? Guriga waxaa ku soo garaacay ninka ahaa Sayid Faadi. Markuu guriga ku soo garaacay, ilbaabkii ka furtay, Sayid Faadi weeyaba. Sayid Faadi ayaa ku yidhi haye ii waran, see wax u jiraan? Waxa uu bilaabay gacantiisa inuu saaro. Waxay tiri gacantaada ha igu soo dhoweyn, xaalkaa ku sugnahay miyaadan ogeyn? Waxuu yidhi xaalku waa sidee? Waxay tiri aabbahay ayaa mar dhow geeriyooday, aniga marka ma doonayo howlahan foosha xun inaan ku jiro. Wuxuu yidhi aabbaha aniga waxba igama gelin, ha geeriyooda hadduu rabo, laakiin aniga iyo adiga heshiis baan kala galnay, lacag ayaan ku siiyey, wax walbaan u baahnahay waa inaad ii samaysaa waa kugu idhi, haddii aan wax kaa dalbadana waa inaadan iga diidin. Soo horey ma dhihin haa waan samaynayaa, hadda se iga diidi kartaa? Hadda xaalkan ku suganahay miyaadan arag, iga xisho. Laakiin arrinkaa kama yeelin. Gabadhi wuxuu bilaabay inuu dee xoog sharafteedii haddana uga qaato, ayadana waxay samaysay garan weyday, way isku dhiibtay, saasay tahay way isku dhiidhiibeen. Gabadhii sharafteedii dhulka ayay gashay. Gabadhu marka shaqadan ayay baratay. Qofkuna hadduu shaqadan bilaabo way adag tahay si uu u joojiyo, sababtaa shaqadu haddaad dhowr maalmood samaysid ashyaal xunxun, hadhowdii aad joogtaysid, hadhowdii way adkaanaysaa inaad joojisid. Gabadhi marka gabadhan Hayfa la dhaho ayaa waxay qaabilsan tahay dumarka, intay gabdho yaryara soo ururiso, rag bay u keentaa, lacagay ka qaadqaadaa, hawshaas ayay ka shaqaysataaba. Marka gabadhina gabdhaha ayay ku biirtay xiniin, gabdhaha ayay noqotay, guriga Hayfaa rag ugu yimaadaan, kadibna wakhti ayay iskala qaataan, kadibna lacagteeda yar ayay iska qaadataa, lacagteeda yar ayay ku qanacsan tahay.
Hayfe gurigeeda ayay iskaga nooleed, laakiin arrinkii maalin maalmaha ka mid ah booliska ayaa soo ogaaday. Booliska way soo tageen, gurigii ayay yimaadeen. Ayada iyo gabar kaleoo guriga jooga, gabadha Xiniin aheed iyo gabdho kaleba, dhammaantood waa lasoo qabtay. Sidii loo waday xarunta booliska ayaa la geeyey, sababta waxaa la ogaaday falal xun inay guriga ku hayaan. Markii lasoo xiro jeelka la geeyey, 2 maalimood kadib ninkii Faadi ahaa oo waddanka ka maqan ayaa yimi. Waxa uu u yimi Marwa Hayfa. Marwa Hayfa dhihi mayna, qisadaa Marwa Hayfe lagu leeyahay Hayfaan dhehaynaa, ilaa waa islaanta sidaa u xuno gabadha, yani dhibaatadaas oo dhan inay ku dhacdo ayadaa ka dambaysay. Hayfe markuu yimi wuxuu ku yidhi: "Hayfa, aaway gabadhii ahayd Xiniin?" Hayfe ayaa tiri: "Xiniin dhibaato ayay ku dhacday, ayadoo howlaha ku jirta booliska ayaa qabtay, kadibna gabadhii jeelka ayaa la geeyey." Yaah, jeelka ayaa la geeyey? Waayahay, jeelku waa jeelke? Jeel hebel weeye. Anigaa gabadha soo daynaya, looyar ayaan u qabanayaa. Markiiba ninkii Faadi ahaa, Sayid Faadi, waa nin laga yaqaano magaalada Dimashq, hanti haysta, looyar ayuu gabadha u qabtay. Ficlan 4 ilaa 5 cisho kadib gabadhi jeelka wuu ka soo daayey. Faadi markuu gabadhi jeel ka soo daayey, Xiniin buu wuxuu ku yidhi: "Xiniin, dhegeyso, anigu waan ogahay khaladkan oo dhan aniga ka dambeeya, waan kaa cudur daaranaya waxaan sameeyey, bini aadan baan ahay, waa khaldamay." Ninkii Sayid Faadi ahaa hal mar ayuu isbedelay. Siduu ninku markii hore wuxuush u ahaa, u xumaa, yacni hal mar ayuu wuxuu kusoo dhacay waddadii wanaagsaneed. Wuxuu yidhi: "I dhegeyso, hadda wax walbaad u baahan tahay waan kuu samaynayaa, haddaad rabtid waan ku guursanaya, mustaqbal baan kula wadaagayaa." May, bay tiri, "Aniga adiga kuma baahni, sababtoo ah adiga waxaa tahay shaqsigii noloshan oo dhan ii horseeday. Adeero, wax walba ina dhex maray waxay ahaayeen nolol horoo tegay, iska ilow. Aniga noloshayda ayaan iska wadanaya madow, adigana noloshaada iska wado." May, sidaa ha odhan Xiniin, arrinakan ka noqo, anaa shaqo ku siinaya, anaa wax fiican yacni kuu samaynaya. Laakiin ayadii way diiday. Maya, bay tiri. Hayfe ayuu yidhi: "Hayfe, i dhegeyso, gabadhan kaxay, adna Xiniinay arrinkan kasoo fakar. Hayfe, adna la soo hadal." Hayfe iyo way israaceen, Xiniin iyo gabar kaloo Xiniin la socotay oo Saare la dhaho. Markay israaceen guriga Hayfe ayay tageen. Hayfe iyo gabadhii kaloo Saare ahayd, Xiniin ayay wax ku dhaheen: "Ninka maxaad u diiday? Ninku nin lacag haysta weeye, gacmahaagaad dhukan laheed, dhaqaale ayaad ka dhargi laheed, ninkaasoo kale cid diidda ma jirto, dumarku way ku riyoodaan, inaad ogolaatid weeye." Xiniin baa tiri: "May, ma doonayo, waa ninkii noloshayda yacni sidan ka dhigay." Markaa Hayfa waxay bilowday gabadha inay cadaadi saarto. Waxay tiri: "I dhegayso, Faadi aabihii ayaa jira, Abufaadi la dhaho. Abufaadi waa nin taajiro aada u weyn, waa nin ehlu khayra, khayrka ka shaqeeya. Aabihii da'da lixdameeyada ayuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay. Marka Faadi codsigaasoo dhan wuxuu kaaga codsanayay aabihiisoo buka inaad u shaqaysid. Aabihii haddaad u shaqaysid, ogow, lacaga fara badan ayaad helaysaa, kadibna adiga waxba uma baahanaysid, annagana waad nacaabinaysaa. Ee waa inaad ka shaqaysaa gabaryaa Xiniin, haddii kale ogow dee guriga anigii adigu islama joogayno." Xiniin markay cadaadis fara badan saareen, Xiniin way ogolaatay. Ee isla markiiba Hayfa Faadi ayay la hadashay. "Faadi ow kaalay, gabadha arrinkii way ogoshahay, waan ka dhaadhiciyey." Sayid Faadi wuu soo tegey, Xiniin ayuu u yimi. "Xiniina, arrinkaas ma ogoshahay?" Xiniin baa tiri: "Haa, waan ogolahay." Waxuu yidhi: "Aniga xataa guurkaama rabo maadaama iga diiday. Aabbahii waa nin xanuunsan, gogosha ayuu saaran yahay, wuxuu u baahan yahay qof saacida, dawadiisa siiya, suuliga u kaxeeya. Intaasoo dhan isagu ma awoodo. Intaa mau qabanaysaa? Lacagtaada bishana waan ku siinayaa, weliba lacag fiican baa ku siinayaa." Markuu arrimahaasoo dhan la wadaagay, Xiniin waxay tiri: "Waayahay, waan ogolahay." Xiniin marka halkaa khidad ayaa looga dejiyey, oo Hayfe ayaa arrinkaa u dejisoo tiri: "Dee hawsha gal, annagaad garabna siinaysaa." Laakiin maxay khidadaasi tahay? Khidadaasi way soo socotaa, waana ogaan doonaa. Markay arrinkaa aqbashay gabadha Xiniin aheed, Faadi waa uu soo tegey, aabihiis Abufaadi buu u tegey. Hadda ka hor Abufaadi waxa uu yidhi: "Waxaan u baahanahay kalkaalisa inaad ii keentid wiilkaygii i caawisa oo dee suuliga iyo dawooyinkay waxa i siisa." Markaa Faadi aabihii buu u yimi, wuxuu yidhi: "Aabuu, i dhegeyso, waxaan kuu hayaa gabar wanaagsan. Gabadhaas gabar kalkaalisa ah maahan, laakiin mar walba adiga khayrkaad jecleed soo maahan? Waxaad jecleed dadka masaakiinta ah inaad caawisadood garab siisid." "Haa," ayuu yidhi wiilkaygii, "ee hadda maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Aab, waxba ha samayn."
Gabadhan kuu keenayo waa gabar maskiinad ah, waa faqiirad, waa agoon, dad magaaladan uma joogaan. Sida darteed gabadha waxaan doonaynaa inaan ajar ka helno, adiga ayayna kuu shaqaynaysaa, mushahar badanna waan siinayaa. Aabbihii arrinkaa markuu sheegay, waayahay buu yidhi wiilkaygii, waan ogolahay, gabadhaas gabadhaydoo kale ayaan ka dhiganayaa, wax allaale waxay u baahatana anigana waan siinayaa. Haye ayuu yidhi Faadi. Faadi maalintii labaad markii la gaaray wuxuu soo kaxeeyey gabadhii Xiniin aheed, aabihiis buu u keenay. Waxay bilowday markaa Xiniin Abufaadi inay la shaqayso. Xiniin waxay aragtay Abufaadi inuu nin wanaagsan yahay, si fiican usoo dhaweynayo, sidoo kale qaabka ula sheekaysanayo inay gabadhiisii oo kale tahay. Waxyaalahay u baahato Xiniin waa uu siiyaa. Lacag hadday u baahato, qaado gabadheed, lacag maxaad u baahan tahay, halkaa kala soo bax, cidna kuma weydiinayso, waxaad rabto soo gado. Xiniin marka mararka qaarkood waxay seexataa guriga Hayfayo, mararka qaarkoodna waxay seexataa guriga Abufaadi. Saasay tahay gabadhii maalintii koowaad way u shaqaysay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalinta afaraad, ilaa muddo 10 cishaa markay u shaqaynaysay, Hayfa ayaa waxay ku tiri Xiniin maalin maalmaha ka mid a, Xiniinay i dhegayso, qorshaheenni maad ilowday? Qorshaheenna ma ilaawin. Haye i dhegayso gabar yahay, annagu berri markay tahay waan soo baxaynaa, adigana guriga lacagta iyo dahabka yaalla meel isugu gey, kadib waan qaadanaynaa, adigana dhe guriga tuug baa soo galay, alaabti qaatay, sidaas waa inaad dhahdaa. Kadibna dahabkaasi lacagta waan kala qaybsanaynaa, saddexdeenu waa dhargaynaa, aniga iyo adiga iyo Saara. Waayahay bay tiri Xiniin. Xiniin markaa way soo tagtay, odayga ayay u timi. Odaygu waa oday iska xanuunsan. Waxay bilowdaa khaanadii lacagta ku jirtay, yacni sanduuqii lacagta ku jiray, inay lacagta kasoo saarto, furaha intay si tartiiba meel uga soo bixiso. Sidoo kale waxaa jirta dahab fara badan ay ka dhimatay Umu Faadi, Faadi hooyadii. Way soo qaaday ayadana, dhammaan wixii oo dhan qolka hurdada ayay isugu keentay. Faadina asbuuci laba jeer ilaa saddex jeer buu yimaadaa, badanaa wuu maqan yahay. Markay qolka hurdada isugu keentay ee isla markiiba waxay garaacday Hayfa iyo Saara. Waxay tiri, dhegaysta, hawshii waan habeeyey, gurigiina waan nadiifiyey, alaabtiina meel baan ini dhigee, soo carara. Waayahay bay tiri, annagaa soo cararayna. Ee isla markiiba way soo tageen, gaari ayay soo raacdeen. Marka ayay dheheen, haye, ninkii ahaa Faadi guriga ma joogaa? May, hadda ha isugu soo dhawaanina guriga bay tiri. Faadi ayaa yidhi haddaan imaanaya. Waayahay, markuu Faadi tago noo sheeg. Faadi marka guriga ayuu yimi, gurigii oo hagaajisan, odaygii oo loo hagaajiyey, si fiican ugu hagaajisay Xiniin. Xiniin ayuu arrinkaa ku ammaanay, Xiniin gabar wanaagsan ayaa tahay. Faadi marka gabadhan Xiniin ah marakan uma soo dhowaado. Ninka arrimahaasoo dhan wuu ka toobad keenay, khaladaadku sameeyo dhan farahu ka qaaday. Gabadhi gabar walaashiisoo kale ah ayuu ula dhaqmaa, si wanaagsan ayuu markan ula dhaqmaa. Saasay tahay markuu Faadi sidaa guriga uga baxay, masaafo xoobaaya ayaa guriga iyo intay joogaan Hayfe iyo saaxiibteed iyo Xiniin guriga ay joogto masaafo xoobaaya ayaa u dhexaysa. Markaa Xiniin markuu Faadi sidaa u baxay, mid ilbaabka xirtayba iska dhigtay, laakiin ilbaabka ma xirin. Isla markaasna Xiniin Hayfe ayay wacday, waxay tiri, i dhegaysta, hadda waa soo geli kartaan guriga, waad imaan kartaan. Hayfihii marka waxay bilaabay inay soo tagaan. Intaa ay waddada kasoo gudbayaan oo imaanayaan guriga Faadi aabihii uu joogo, xobaa masaafo waxay isku jirtaa ku dhowaad ah 500 oo mitir, yacni 500 oo tallaabo. Cabaar bay soo socdeen. Inta ay soo socdeen 5 daqiiqo gudahood, gabadha Xiniin aheyd way fakartay. Waxay tiri, hadda arrinkan oo dhan maxaad u samaynaysaa? Maxaa faa'iido ah oo kugu jira qoyskii ku soo dhoweystay, odaygii gabadhiisoo kale kaa dhigtay? Faadi wuu khaldamay, waa bini aadan, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa wuu ka soo laabtay, wuu ka qoomameeyey, wax walbuu kuu soo bandhigtay, inuu hadduu rabo ku guursanayo haddaad ka aqbashid, inuu waxaad rabtid uu ku siinayo, adiga uunbaa ka diiday. Faadi marka ninkaa fiican ayuu noqday, asaxaana kan kuu sameeyey. Hadda gurigan mushahar fiican ayaad ka qaadataa, odaygu wax allaale waxaad u baahantahay ayuu ku siiyaa. Maxaad Hayfa darteed arrinkan ugu samaynaysaa? Hayfa waa naagtaa xun, siday kula dhaqantay waad ogtahay, ayadaa arrinkan kugu soo cadaadisay oo gurigeeda inay kaa cayrinayso ayay ballan qaaday haddii aadan arrinkan samayn. Sidoo kale ayadu waddo xun bay kuu hogaamisay oo ah de inaad sharaftaada ku ciyaartid. Waxaanoo dhan ayadaa ka dambaysa. Ma gabadhii sidaa kuu gashay baad asaxaan u samaynaysaa oo reerkii ku aaminay, gurigana ammaanada kaaga dhigtay baad khiyaanaysaa? Alleele Xiniinay, doqon baa tahay.
Doqonnimadii ayaa ku weynaatay. Doqonnimadan ma ahan inaad kusii jirto, waa inaad ka baxdaa, waa inaad yacni damiirkaaga uu soo laabtaa, waa inaadan damiirkaaga uu ku siin reer ku aaminay oo aad u shaqaysid inaad gurigooda hantidii taale aad guratid oo weliba gabar kale aad ku wareejisid adigoo sida shaqaalihii kale ugu shaqaynaya. Arrina kana ayada darteed aad u samaynaysid ma aha inaad samaysid. Gabadha Xiniin aheyd marka 5 daqiiqo gudaheed gebi ahaanteedba way isbedeshay. Xiniin marka guriga markay baaraysay, booskoolad ay waxay ku aragtay meel khaanada ku jirta. Booskooladda Abufaadi baa iska lahaa. Booskooladda xabada ayaa ku jiray. Booskooladii ayay la soo baxday. Siday usoo socdeen gabadhii ahayd Hayfa iyo Saara, labadii siday usoo socdeen gurigii ayay arkeen albaabkii riixan, gudaha ayay usoo galeen. Markay gudaha sidaa usoo galeen, ayagu waxay islahayn wax walba way diyaarisay Xiniin ee hore usii qaata, kadibna Xiniin inteeda siiya. Laakiin waxay arkeen gabadha Xiniin ahayd oo ilbaabka hortiisa taagan ayadoo baaskoolad haysata. Booskooladii ayay kusoo jeedisay, waxayna ku tiri: "Idhegaysa gabdhow, dahabka iyo lacagtaad sheegayseen oo aniga igu soo tashkiiladiseen oo aad dhahdeen dee arrinkaa noo samey, qorshahaas diyaari, annaguna waan qaadanaynaa, arrinkaas iska ilaawa. Aniga arrinkaa waan iska ilaaway, idinkana iska ilaawa, xaggana iskaga noqda oo iskaga taga." Way yaabeen. "Xiniin, maxaa kaa khaldan? Waataan heshiinay, soo adiga haddana soo hagayey, ma isla haddaad isbeddeshay?" Waxay tiri: "Idhegaysta, aniga ma doonaya cid i aamintay inaan khayaano." Marka ayay Hayfa tiri: "Waxaad ilowday ninkan ah Faadi waxa uu kugu sameeyey, inuu kaa faa'iidaystay, inuu noloshaadii ku ciyaaray." Waxay tiri: "Wuu iga faa'iidaystay, waa sax, khalad wuu galay, laakiin hadda wax walbe aniga diyaar buu ila yahay, khaladkiisana wuu ka soo laabtay. Shaqsiga shaqadan isiiyey weeye, sidan wanaagsan ila dhaqmaya. Hadda haddaad u baahan tahay waan ku guursanayaa buu yidhi, anigaa ka diiday. Hadda walaashiisoo kale ayuu ii arkaa, odaygan gabadhiisoo kale ayuu ii arkaa, wax allaale waxaan u baahnahay ayuu isiiyaa. Ma odaygaas iyo wiilkaa wanaagsan oo gurigan igu ammaanaystay baad rabtaan inaan khayaano?" Markaa intay qosashay Hayfa bay tiri: "I dhegayso gabaray, aniga warkaaga ma dhegaysanayo, lacagtay dahabka ayaan soo qaadanaya." Qolkii lacagtay dahabka ku jireen oo qolka hurdada ahaa ayay istiri u gudub. Laakiin Xiniin markay aragtay Hayfiya Saare oo dhankeeda usoo socda, ay ku tiri: "Iga jooga, iga jooga," kana joogi waayeen. Booskooladii ayay bilowday inay ammaanka furato, xabadna ay raacsato. Kadibna xabaddii ayay ooda kaga qaaday, yacni rasaas fara badan ayay ku riday. Labadoodiiba intii booskooladda ku jiray ayay ku dhammaysay. Markaa Hayfe iyo Saara dhulka ayay ku dhaceen, noloshii ayay gebagabeeyeen. Dadkii marka xaafadda agmarayo deriska la ahaa xaafadda Abufaadi, xabadihii markay maqleen way argagaxeen. Markiiba taleefanadooda la soo baxeen, Faadi ayay garaaceen: "Faadiyow, guriga aabbaha xabad baa ka yeeraysa, ma dhibaataa ka jirta?" Faadi wuu argagaxay, markiiba gaarigiis ayuu soo kaxaystay. Siduu usoo socday guriga ayuu yimi. Wuxuu arkay guriga ilbaabkiiyo riixan, gudaha ayuu usoo galay. Laakiin wuxuu arkay Hayfe iyo Saare oo dhulka yaalla oo meyd ah, iyo gabadha Xiniin aheed oo booskoolad haysata, dhulkana fadhida, ooyeysa. Marka ayuu yidhi: "Xiniin, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Maxaa xaggan keenay Hayfe iyo Saara?" Xiniin way iska ooynaysaa, ilinta ayaa ka daadanaysa, way diiday inay jawaabto. Markiiba wuxuu bilaabay booliska inuu waco. Booliska ayaa yimi, labadii gabdhood ayay eegeen, dhakhtarka sharciga ayay u direen, booskooladda ayay ka qaadeen, baaritaan baa lagu sameeyey. Booskooladda waxaa laga helay farihii Xiniin. Sidoo kale waxay ku caddaatay Xiniin inay dishay labadoodaba. Xiniin gabadhaheed ayada waa la qaaday, jeelka ayaa la geeyey, kadibna waa laga soo saaray, xarunta wareysiga ayaa la keenay. Xiniin waxaa la weydiiyey: "Adigaa kolba sameeyo labadan gabdhood dilaye, sababtaad ku dishay waa maxay?" Xiniin waxay tiri: "Haa, aniga ayaa dilay, anigana dee waxaa xaqa u leeyahay ha liigu xakumo, ha liigu sameeyo. Dhib ma leh, waa dishay, laakiin sababtaa u dishay Xiniinii noo sheeg." Sayfaadina waxa uu rabaa sababta inuu ogaado. Sayidfaadi wuu yaaban yahay, labadan meesha maxay kasoo dooneen? Xiniin waa la gartay, guriga ayay joogtay, odayga ayay haysay, laakiin labadan kale guriga kuma ogeyn. Sayidfaadi arrinkaasna wuu ka yaaban yahay. Sidaasay tahay, waxay bilaabeen booliiskii inay gabadha weydiiyaan sababta: "Sababta noo sheeg, see wax u jiraan?" Laakiin gabadha Xiniin aheyd inay sababta sheegto way diiday. Dembi baare kastoo isdhaha warayso oo sababta ka soo saar, ayada wax jawaaba ma siiso. Keliya jawaabta ay siinayso waa hal, jawaabtaasoo ah: "Aniga ayaa dilay." Waa la hubaa ayadu inay dishay, laakiin sababta ka dambaysa dilkaas Ayaa la rabaa in la ogaado. Waxaa la yidhi, Xiniine, haddii aad hadda sidan dhahdid anigaa dilay, ogow qisada sababteedana aan la ogeyn, adiga maxkamaddaa lagu geynayaa, dil baa lagugu xukumayaa. Waxay tiri, dilka waanba ogolahayba. Waxaa la yidhi, may, sidan maahan, Xiniinay, looyar qabso. Maya, looyar ma qabsanayo, aniga maxkamadda igeeya, dil ha liigu xukumo. Arrinkii markaa maxkamaddii ayaa la gaarsiiyey, qaadigii ayaa loo sheegay in gabar saasaa jirto, sababtay wax ku dishay lama garanayo, waxba ma sheegayso, waxay leedahay maxkamadda ha ligeeyo, dil ha igu xukunto. Markaa qaadigu qaadi yaro fiican buu ahaa. Waxau yidhi, i dhegaysta, hadduu xaalku sidaa yahay, gabadha waxaa jirta qiso ay qarinayso. Gabadha khasab looyar waa in loo qabtaa. Looyar xataa haddaysan haysan lacag loogu qabto, yacni lacaga iyadu ku qabsato, annagaa u qabanayna. Maxkamaddii baa looyar u samaysay, looyar ayaa loo qabtay. Looyarka ayaa xarunta booliska ugu yimi, gabadhi ayuu waraystay. Gabadhaysay wax u jiraan? Bal ila wadaaga, maxaa kugu khasbay inaad arrinkan samaysid? Way diidda, waxay tiri, anigaa dilka geystay, dil ha laygu xukumo. May, arrinkaasi macquul maahan, maxkamadda ayaa isoo fartay arrinkaaga. Hadda waxaan rabaa xaqiiqada inaan ogaado, looyarkaaga ayaan ahay, hadda dil ayaan kaa badbaadin karaa haddii aad ii sheegtay arrinkan siday wax u jiraan, siday wax u dhaceen. Laakiin haddii aad waxba ii sheegi weydid, ogow dil ayaa lagugu xukumayaa, weliba waa lagu daldalayaa dadka hortooda. Arrinkaasi halis weeyaan, dilku wax fudud ma ahan. Waxaa dhici karta inaadan adigu khalad lahayn, khalad aan lahayn dusha lagaa saaray, arrinkan inaadan geysan baa dhici karta. Maya, anaa geystay, waan dhaaranaya haddaan rabo, anigaa sameeyey. Looyarkii lix jeer ayuu kusoo noqnoqday, si kasta wuu yeelay, meel kasta ayuu ka maray. Gabaryaha dhegeyso, gabar yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, daal fara badan baa kaa muuqda, waan u jeedaa, wax walba way hagaagayaan, dembiga waan kuu khafiifinayaa, sanado un baan xabsiga kaaga dhigayaa xataa haddii aad xaalankan ka dambaysid, laakiin qisada ii sheega. Markuu mar kasta kusoo laalaabtay looyarkii, ugu dambeyn waxay bilowday inay dhahdo, wax walba waan kuu sheegayaa, hayse waxu jiraan. Waxay tidhi, aniga gabdhahaas qorshe ayaan degnay inay gurigaa yimaadaan. Qisadii ba ilaa ya bay uga sheekaysay. Kadib markay guriga kusoo dhawaayeen, 5 daqiiqo gudahood ayaan isku bedelay. Waxaan is dadka sidaasoo dhan kuu caawiyo, garabka kuu siiyey, inkastoo markii hore Faadi i xumeeyey, ayaan isiri odaygan gabadhiisoo kale kaa dhigtay, ma ahan de inaad dhibaatada guriga u horseedid, gurigaasna adigaa mas-uul ka ah, waa inaad u diidaa. Baskoolad baa meel ka helay. Kadib markay guriga gudaha usoo galeen, jooga ayaan ku yidhi, gudaha u gelinina. Laakiin amarkayga way diiday. Waxay damacday lacagta iyo dahabka inay soo qaadato ayaday gabadha kale. Anigana xabad baan ku furay, sidaas ayaan ku dilay. Aniga marka guriga ayaan difaacayay, sidaa ayaan labadooda ku dilay. Aniga marka hadda dembiile ayaan ahay, dembi baan geystay, xukunkayga waa inaan maraa. Markaa ayaa garsoori wuxuu yidhi, i dhegeyso gabaray, hadda xaalkaad ii sheegtay waa xaal dilka lagaaga badbaadin karo, anigana maadaama looyarkaaga ahay, ballan weeye dilka inaan kaa badbaadiyo. Markaa gabadhii maxkamadda ayaa lasoo saaray. Maxkamaddii marka lasoo saaray, arrinkii baa laga dooday, looyarkii baa u dooday. Gabadha sidan iyo sidan ayaa ku dhacday, xaalka ayay wajahday. Faadi arrinkaas isaguu dhegaysanayaa. Markuu arrinkaa maqlay, gabadhaa wanaaggeeda ayuu ka yaabay. Wuxuu dareemay gabadhu inay ahayd dee gabar wanaagsan oo dahaba aan la helayn, laakiin saasay tahay markeeda hore wax la'aanta iyo baahida uu kaga faa'iidaystay. Arrinkaasoo dhanna shaydaanku u horseeday, isaga ruuxiisa qoomamay shalayto ayuu galay. Laakiin saasay tahay, ayadii markii maxkamaddii arrinkeeda loo soo bandhigay, la sheegay inay gurigaa difaacaysay, gurigaasna shaqaale ka ahayd, ayadoo mas-uul ka ahayd, booska waardiyaha camal joogtay. Waardiyuhuna dee markii meeluu ilaalinayo weerar lagu soo qaado, meeshaa uu dhaho ka jooga, ka jooga, cidda ka joogi weydo, hadhowdii dhibaato u geysto. Dee waardiyaha dantaa ku kaliftay mooyaane, isagoo kasya maag uma geysan. Sidaa camal ayaa laga soo qaaday. Kadibna gabadhii maxkamaddii dembiga ayay u khafiifisay. 20 sano oo xakuma, 20 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Sidaas ayayna xabsiga ku gashay gabadhii Xiniin aheyd, oo 20-kaa sano ayaa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaarnay gebagabadii qisada. Qisadiina halkan ayay ku dhammaatay, qisadii xanuunka badneed ee ku dhacday gabadha dhallinyarada Xiniin ah, xaaladda adag ee ku sugneed wakhtigaa lagaga faa'iidaystay. Gabadha Xiniina hadda ma nooshahay, ma dhimatay, ma kala caddayn karo oo ma garanayo. Laakiin hadday nooshahay, waxay ka mid tahay maxaabiista xabsiga laga soo daayey, maadaama xukuumaddii hore la riday, xukuumaddaasina dad fara badan ay galaafatay, dhibaatana ay u geysatay.
Hadda haddii mataqaanaa ay nooshahay, kolba xabsiga waa laga soo daayey, magaaladeeda ayay iska joogtaa oo dadkaas ay dhinac ka raacday, maadaama xukuumad cusub ay meesha ka dhalatay. Saasay tahay saaxiibayaal, mararka qaarkood qisooyinka noocan oo kale ah qisooyin yacni aad u xanuun badan weeye. Waa qisooyin aad wax badan ka baran karto, wax badan aad ka faa'iidi karto. Hadda Xiniin waxa ay samaysay ma khalad bay ahaayeen mise sax bay ahaayeen? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, insha Allah waxaa ku kulmi doonaa qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.